Maanta waxaan soo booqday shirkadda QETC xafiiska Somaliland oo qaabilsan cid kasta oo doonaysa inay jaamacadaha Maleesiya kala duwan tagto, hadday noqoto ardayda dugsiga sare ka qalin jebisay iyo hadday noqoto qof jaamacad doonaya inuu u tago master, PhD. Waxaan la fadhiyaa injineer Xamse Aadan Cali oo noo sharaxi doona noona faahfaahin doona waxay shirkaddu qabato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Marka hore waxaan idinku soo dhaweynayaa xafiiska shirkadda QETC ee magaalada Hargeysa. Shirkaddan QETC hadda waxay jirsatay 10 sannadood. Waxay xidhiir la leedahay in ka badan 50 jaamacadood oo ku yaala waddanka Malaysia, hadday public tahay iyo hadday private tahayba. Muddadaasi 10-kaa sannadood waxay u adeegay xafiiskani in ka badan 3000 oo arday. Adeegyadaanu bixino ardayga siino waxaa ka mid ah inuu helo consultation ama taladii saxda ahayd, hadday tahay dhinaca jaamacadda iyo dhinaca kuliyadda uu baran doonaba. Sidoo kale waxaan u sameynaa in aanu ardaygii admissionkii iyo jaamacaddii si loo apply garaynaya aanu ka caawino ama aan u sameyno. Intaa waxaa dheer visa processingkii oo runtii isna u baahan dee qof khibrad iyo maaragtay documentigii in la saxo. Marka taasna waxaanu anaguna waan u qaabilsannahay inaan documentigii ka saxno, ardaygii fiisihii usoo saarno. Intaa waxaa dheer, ardaygii markii fiisihii usoo baxo, admissionka usoo baxo, safar buu u diyaar garoobaya. Dabcan safarkaa waxaan ka caawinaynaa inuu si fiican oo maaragtay smooth halkan uga baxo airportkan Hargeysa iyo airportada kale ka baxayaba. Sidoo kale markuu kusoo dhawaa Malaysia ka dego, waa inuu helaa soo dhaweyn fiican oo diiran, waa inuu helaa pick upkii iyo qaadidii laga qaaday airportka, hadday tahay soo dhaweyntiisi kale, hostelkiisa in la dejiyo, jaamacaddiisa in inta uu la qabsanayo laga warhayo, registrationkii in lala sameeyo. Howlahaasaan u qabanaa ardayda.
Horta marka Malaysia imanayay, filashada aan ka filanayay may ahayn tan iminka arkay runtii, walow aanan experience ama aanan wax warbixin oo aad aanan ka hayn. Markan yimi waxyaabo badan baa surprise ku noqday, sida dadka, dad aada u wanaagsan, soo dhaweyn leh, dal lagu noolaan karayo, dalalka ugu wanaagsan dalalka lagu noolaan karayo, dalalka Muslimka. Processkayga wuxuu ku bilaabmay waxaan la xidhiidhay ama aan si toos ugu tegay xafiiska QTC ee ku yaalla Hargeysa. QTC baa markaa iga caawisay ama iga barbargelisay inaan halkan yimaado, sidoo kale ah inaan jaamacaddan ii recommend gariyay, jaamacadahan inay tahay jaamacadaha kugu wanaagsan.
Kala tashtay QETC oo run ahaantii aad iga caawisay inaan programkan aan hadda dhiganayo aan doorto. Sidoo kale waxay soo bandhigtay jaamacado aad u fara badan oo jaamacaddani ka mid tahay. Marka ani ahaan jaamacaddan baa ila wanaagsanaatay. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa shirkadda QETC na.
Markii ugu horreysay waxaan booqday QTC oo aan u tegey si consulting ahaan, alashaan la taliyaan inaan u tegey, iyagoo ii soo bandhigay jaamacado badan.
Malaysia horta run ahaantii markii hore wax ra'yiyo badan kama sii haysan, laakiin shirkadda QETC ayaa iga caawisay consultation aad u fara badan imaanshihii hore iyo kii dambe oo caawimaad aan ka helay.
Consultationka ama aan idhaahdo serviceska iyo adeega aanu qabanno, dhammaan ardayda waxaan ugu qabanaa si free oo lacag la'aana. Marka ardayga waxaa intaa u dheer waxbarashadiisii iyo wixii kale waxbarashada kaga baxaya iyo noloshiisii kale ardaygu isagaa iska bixinaya.
Haddaba haddii aad xiisaynayso inaad ka mid noqoto ardayda wax ku soo baran doona waddanka Malaysiya ama aad doonayso macluumaad dheeraada, fadlan lagu soo booqo xafiiska shirkadda oo ku yaala fooqa Cumar Xaashi, kasoo horjeedka Durdur Mall, dabaqa shanaad, ama nagala soo xidhiidh telefoonada shaashada kaaga muuqda.
QETC, your gateway to your dream university.